Wareegaaga dhiigga caadada iyo xilliga gabadhu ay uur qaadi karto. 4 maalin oo uur ku qaadi karto ayaa ku jirto. Rabbi ayaana kaaga baryayaa inuu maalintaada noqoto, insha Allah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Videoga markaa furto oo marka ugu horeysa ay tahay, like-ta ii saar. Like-tana meelo badan ayuuna inoo gaarayaa, insha Allah. Haddii aad hore iila joogtana, asxaabtaadana u share gareey. Dad badan ayaa u baahan alaabtan. Ajri xasanan Ilaahay ha kaa siiyo. Allah subxaana watacaalana mahadda iskale, mahadda labaadna adiga iskale. Dhammaantiin mahadcelintiina marnaba kama daalo. Maanta waxaa inta inoo yaalo xilliga Ilaahay baa og uurka aad qaadaysid, laakiin dadaalkana ma reebano. Ilaahay subxaana watacaala qof walbana oo uur raadinayo, owlaad raadinayo, owlaad saalixiina dayibiina ku irsaaqo. Inta ma aragta haysatan Allah u barakeeyo. Meeshaa fitamiinaad ayaa inoo yaalo, iyo kii ugxaanta lagu baarayay iyo kii uurka lagu baarayay. Natiijadii daawadii ayaana maanta intaana keentay, maasha Allah. Waa kana, waa lagu guuleystay, alxamdulilaah. Kaniinigaas natiijadiisa iyo ugxaantii la baara natiijadiisa waa kanaa, maasha Allah. Uurkaas ayaa lagu arkay, alxamdulilah. Kaasna waa kii hore, 3 wiig ka hor ugxaanta lagu ogaanayay. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddii aad dadaal ku jirtid ood isku diyaarinayso uur, waxaa loo baahan yahay inaa kan ugxaanta lagu baaro guriga soo dhigatid iyo kan uurka lagu baaraba labadaba, iyo fitamiin D-gaas dariiga inaad soo gadatid, iyo kaniiniga ugxaanta loogu talagalay, waa Fertility for Women. Marka kanoo kalena sawir ka qaado, website-kana ka dalbo, waa kii ugxaanta korinayay. Haddii aad ku jirtid dadaal oo muddo badan aadan uur qaadin, muddo badan aadan dhalin, oo sanado badan, 3 sano, 4 sano aad daashay, meel walbana aad tagtay, naftaada markaan tijaabi, adiga gurigaaga isku daaweey. Waa natiijadii daawadaas, labadaas kaniini iyo ugxaantii 3 wiig ka hor, 4 wiig meelahaas ka hor la baaray oo natiijadiisa la helay. Baarakallah fiik. Ilaahay subxaana watacaalana mahadda iskale, maasha Allah, tabaarakallah. Qof walboo raadinaysana farxaddaas Ilaahay ha siiyo. Intii aan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Owlaadda waa indhaha nuurkooda. Ilaahay subxaana watacaalana guryaha ha ifiyo. Aamiin, aamiin. Laba qof oo meel walba joogtana Ilaahay ha badiyo, Ilaahayna hana barakeeyo, Ilaahayna hana badiyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, marka waxaan ku guda jirnaa xilliga aad u baahan tahay inaad diyaar garowdo dhiiggaaga caadada haddii ay saxan tahay. Waxaad sameynaysaa, caadada markay 1 ayaad ka bilaabaysaa maalintay kugu dhacdo, ilaa adiga 7daad ka qabaysanaysaa, 7 kaloo nadiifaad joogaysaa. 14 maalintay ku tahay ayaad ugxaantaada baaraysaa. Kadib haddii aad 3 uga qabaysatidna, maalin 7 lee jooga, ama 3 uga qabayso ama 7 uga qabayso. Adiga 7 maalmood inaad nadiif ahaatidaa khasab ah. 7daas maalmood waa iyo 7daad uga qabayso 14. Adiga geedka ugxaanta lagu baarana waa kaasa kaniiniga agtiisa yaalo. Waa tijaabinaysaa. Haddii uu laba xabo kuu sheego, fitamiinaadkaagana waa cunaysaa, biyo badan waa cabaysaa, hilib badan hadduu ku saar waa iska tejinaysaa. Haddii laba calaamad oo kuu sheego, shaqada qaranka ayaad 4 maalmood oo waxaa ku jirto oo Ilaahay subxaana watacaala ugxaanta soo diyaar gareeyo oo soo dhacdo, qoyaan xumad yar ayaad dareemaysaa. Kadib 4taas maalmood ayaad ka faa'iideysanaysaa haddii xaajigaaga uu kula joogo. Wabacdeen markaad ducada akhrisatiin, astakfaarta badisiin, Ilaahay subxaana watacaalana aad mar walba gacanta u taagtid, 2 wiig ama 3 wiig ama 4 wiig markaad joogtid, haddana kii kaadidaa gelinaysaa, waa baaraysaa.
Biidnillaahi alkariim waa ka faa'iidi doontaa, waana ku heli doontaa, waana ku farxi doontaa, waana iisoo jawaabi doontaa insha Allah. Waa natiijadii kaniiniga iyo ugxaantii la baarayay iyo faa'iidadii laga helay ayaan maanta idinla soo wadaagay. Qof walbo muraad lana muraadkiisoo macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Leegtana waa inoo muhiim, dad badan oo baahi u qabaan alaabahan siday u isticmaali lahaayeen ayaa jira. U share gareeya imoyada ama WhatsAppyada, statuska ama Facebooka ama meel walbaad ku jirtiin ku share gareeya. Ilaahay idinkiisa waa liibaanaysiin, ajirna waa ka helaysiin. Maanta haddii adigaadan u baahnayn, qofaa u baahan, qofaa u wad raadino, Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Qofaa caadada ka wareersan, caadada hadduu ka wareersan kaniinigaas wuu anfacayaa. Ugxaanta hadduu daciifka yahay qofkaas wuu anfacayaa. Haddii owlaada oo kaasoo daaha wuu ku anfacayaa. Haddii ugxaantaada mar walba markaa baarta aan kuu sheegaynin waxaad u baahneed, wuu kuu sheegayaa kaniinigaas waa u baahan tahay. Marka kaniinigaasna waxaa la dhahaa Fertility Smart ayaad ku qoreysaa, screenshot ka qaadanaysaa, kadib Googlaha gelinaysaa, website-ka sidaas uga helay. Vitamin 3D na meel kasta ayuu yaalaa, farmashi kasto. Marka ka faa'iideysi wacan, walaaleyga qaaliga, inta wax raadinayso aad ha looga faa'iideysto. Waana alaab inabaan caadi ahaan. Dhiiggaaga mar walba hadduu saxan yahay waayo wareegaaga dhiigga, ka faa'iideysi wacan. Hadduu saxneenna waxaa sameynaysaa kaniinigaas for womenka mar walba ku dadaal inaad 3 bilood, haddii 3 bilood aaweyso 6 bil, 6 bil ilaa adi 6 bilaa loogu talagalay inaad isticmaashid. Bishii koowaad oo la isticmaalay waa natiijadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana qof walbana muraadkiisa ha sahlo. Dhammaantiina gacmo furan kusoo dhowaada, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan la mar walba iila socotiin. Jasaakumullahu khayran. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Fitamiinaadkana ha lagu dadaalo, biyaha badan ha la cabo, qudaarta badan ha la cuno. Gabdhaha aada uga cabanayo ugxaanta, caado wareerka ama dhashiyo kasoo raagtay, waxaa idin leeyahay naftiina uu roonaaday. Hilib badan hadduu ku saaran yahay, sidaa hilibka iskaga deji lahayd falkeeda gal. Haddii miisaankaaga hoos uu yahayna, sidaa miisaankaaga kor ugu soo qaadi laheyd isku day inuu miisaankaaga kor usoo qaado. Marka dadaal, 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 howsha qarankana ku dadaala insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu idinla jirayaa, waana ku guuleysan doontiin biidni illaahi alkariim. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waa walaashii Laylo oo idin leh waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Wax walbood u baahan tihiinna hoos ayaad iga soo weydiin kartiin ood commentiga iigu soo qori kartiin. Dhammaantiinna fii amaanillaah, maca salaama.